Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Caawah iyo Daljir. Waa habeen Isniin ah oo ay Talaada soo gelayso, 7da bisha Maarso 2022-ka. Qodobada barnaamijka Caawiya Daljir aad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta kormeeray garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, kulana la qaatay saraakiisha ciidamada amniga Puntland. Kulankaas oo uu ka qayb galay wasiirka amniga iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo daah furay qaybinta buugaagta dugsiyada hoose ee Puntland. Shir looga tashanayay xasilinta iyo horumarka dalka Soomaaliya 3da sano ee soo socota oo lagu qabtay magaalada Garowe. Magaalada Garowe oo lagu qabtay kulan looga hadlaya qoondada haweenka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga xaqiijinta qoondada haweenka oo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ugu baaqay inay ka dhabeeyaan ballanqaadyadii xaqiijinta qoondada haweenka. Maxaa laga baran karaa madaxda maamulada ee kuraasta u xidha cid gaar ah? Munaasabadda xarig jarka jidka loogu magacdaray Allah u naxariistee Maxamuud Yaasiin Tumey oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Waa sidee nolosha ilmaha ku jira xarunta agoonta ee magaalada Garowe? Qaar ka mid ah Soomaalida ka soo baxsaday dagaalka ka socda Ukraine oo gaaray waddanka Jarmalka. Qodobada iyo qodobo kaloo door ah ayaad dhegaystayaal kaga bogan doontaan barnaamijka Caawah iyo Daljir. Barnaamijka wuxuu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinaya. Waxaadna naga dhagaysanaysaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan. Idaacadaha aynu bahwadaagga nahay ee Somali American Radio KALY 101.7 FM, Raadiyo Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Raadiyo Jariiban ee degmada Jariiban ah, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo. Baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, app-ka Daljir iyo stream live-ka oo carre idagoo dhan aad inagala socotaan. U diyaar garooba dhegaysiga barnaamijka Caawah iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Aan ku hormaray madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ciidamada amniga Puntland. Kulankaana waxaa ka qayb galay wasiirka amniga iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee Puntland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirada, guddoomiyaha gobolka iyo degmada, taliyayaasha sarsare ciidamada iyo saraakiisha kale ee halka jooga iyo qeybaha kala duwan ee laamaha amniga ee dowladda, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waxay ii tahay sharaf weyn in kulankan maanta uu ku qabsoomo magaalada Boosaaso oo aan kula kulmo dhammaan qeybaha kala duwan ee ka shaqeeyey amniga magaalada Boosaaso, gaar ahaan maalmihii u dambeysay ee ka socotay arrimaha doorashada. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto ciidamada Puntland meel kasta ay joogaan inaan ku bogaadiyo shaqada baaxadda leh ee ummadooda iyo dalkooda u hayaan, sida howlkarnimada leh ee ay shacabkooda Ay u difaacaan har iyo habeenna ugu soo jeedaan. Waxaana intii ku shahiiday Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baryayaa inuu jannadii geeyo, inta ku dhaawacantana Ilaahay inuu booqadhayo. Dabcan marxalad adag ayaa dadkeena iyo dalkeena uu marayaa, oo dhibaatada ugu weyn ay ugu muhiimsan tahay dhinacyada amniga, oo runtii dadkan noloshooda iyo deganaanshahooda aan rabin oo xag jir ah ay dhibaato badan ku hayaan sidai ummaddan nolol degan ay ugu heli lahayd. Puntland runtii waxa ay Ilaahay ugu gargaaray inay dadkeedu gartaan cadowgaasi inuu yahay cadow aan marna la noolaan karin, oo ay tahay in ummadda laga qabto sifo kasta oo looga qaban karo. Dadaalkaas la bixiyey saraakiisha ka shaqaysay aad baan ugu ammaanaya, waan uga mahad celinaya.
Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Puntland ayaa kormeeray garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo horumarin lagu sameynayo si loogu diyaariyo garoonka mid heer caalami ah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu maanta kormeeray garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo uu ka socdo horumarin ballaaran oo garoonka lagu samaynayo. Madaxweynuhu waxa uu kormeeray dhabaha garoonka ee diyaaraduhu ay ku ordaan ee Boosaaso, waxaana uu booqday sida ay u socoto shaqada wanaagsan ee lagu kordhinayo dhabaha ay diyaaraduhu ku ordaan ee garoonka Boosaaso oo lagu darayo 800 oo mitir. Sidoo kalena waxaa jiri doonta 300 oo mitir oo loogu talagalay amniga diyaaradaha oo iyana intaasi sii dheer. Garoonka sidoo kale intii uu madaxweynuhu ku sugnaa waxa uu kormeeray hangarka ama hooska loo sameeyey in la dhigo diyaaradaha xilliga aysan shaqaynayn iyo marka ay safarada kale u diyaar garoobayaan, goobtaasi oo iyana si weyn oo casriya oo adduunka la socota loo dhisayo. Madaxweynuhu waxa uu kormeeray diyaargarowga heeganka ah iyo habka ay u shaqeeyaan kooxaha dabdamiska ee garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Garoonka sidoo kale waxaa ka socda in la soo gaarsiiyey korontadii habeen iyo maalinna ay korontadu garoonka ay shaqaynayso oo si toosa magaalada looga keenay. Sidoo kale waxaa la sameeyey siligii garoonka oo hadda isna meel wanaagsan maraya. Waxaa kale oo garoonka ka socda mashruuc lagu dhisayo waddo laami ah oo garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ku xiri doonta magaalada inteeda kale. Boosaaso garoonkeeda waxa ay dowladdu u diyaarinaysaa inuu habeenkii shaqeeyo, waana mashruuc uu madaxweynuhu faray mas-uuliyiinta dowladda ee ku shaqale ee kormeerka kala qayb galay iyo injineerada shirkadaha shaqaynayaba in dhaqso loo dardargeliyo hawsha haatan taagan si dhaqso loo helo Boosaaso oo haysata garoon casriya oo habeen iyo maalin shaqaynaya, si adeega dadweynaha iyo bulshada si wanaagsan loogu gaarsiiyo. Dhismaha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xarumaha muhiimka ah ee dawliga ah iyo goobaha bulshada loogu adeego waxay qayb ka ahaayeen siyaasadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku hogaaminaya Puntland. Horumaro ballaaran ayaana socda. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Shir looga hadlayay xasilinta iyo horumarka dalka Soomaaliya 3da sane ee soo socota ayaa Garowe ka furmay, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo qorsheynta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Siciid Calasow, ayaa faahfaahinaya.
Isugu imaanayna inaan ka wada hadalno waddanka sideen u xasilinaa, sideenna u horumarinaa. Marka mawduuca maanta ka hadli doono iyo waxaan isugu imaanay waa xasilintii iyo horumarintii. Siduu wasiirka u sheegay, waddanka saddex stage uu joogaa, saddex marxaladood. Qolo ay haysato Al-Shabaab oo in laga xoreeyo u baahan, qolo laga xoreeyey oo u baahan in la xasiliyo, iyo qolo u baahan in la hormariyo. Qolo walbaa meesha ay joogtaa waxaan rajaynayaa in si hufan ay usoo bandhigto oo ayna mawduucanan ka bixinin prioritieskeeda iyo muxuu ahaa ahmiyadaha ay leedahay. Wasiirkaa wuxuu yidhi yaan lagu hadlin English, yaan lagu hadlin, marka waa ka cudur daaraya. Muxuu ahaa, annaga ka wasaarad arrimo guud ahaan waxaan maaragtay mande yahay waajibaadkeena shaqo xasilintii goobihii jilicsanaa ee laga xoreeyey qolyooyinka Al-Shabaabka iyo sidii loo gaarsiin lahaa Servicekay u baahnaayeen si ay u noqoto bulshadii bulsho wixii shalay ay ku nooleed wax ka bedelan aragtay, dowladnimadana maaragtay soo dhaweynayso.
Waxaan u malaynayaa in civilizationka la iskugu yimi dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka, qolo walba stage bay joogtaa, qoloba meel bay maraysaa, qolob waxay u baahan tahay in la xasiliyo oo amnigeedii iyo waxeedii la sugo, qolo waxay maraysaa in la hormariyo, horumar bay doonaysaa, qolona in la xoreeyay doonaysaa. Ka Puntland ahaan annaga waxaan doonaynaa in nala hormariyo oo kaabayaasha iyada dhaqaalaha in waxaan u baahannahay, hadday tahay waddooyin, hadday tahay ceelal, hadday tahay ifin ama nuurin, hadday tahay kalluumaysato ama dadka dhaqaalihiisa kor loo soo qaado, hadday tahay beero, hadday tahay dadka abaaruhu saameeyeen, dhibaatadu saameeyeen in dib loogu sameeyo dib u dhaqaaleyn, hadday tahay in annagu waxaan leenahay beelaha isdilo, beelaha isdila ama qabaa'ilka isdila sidii dib heshiisiin loogu samayn lahaa oo iyaga la iskugu celcelin lahaa, sida haddaba ka socotaa Garowe dib heshiisiinta labada beelood ee walaalaha ah. Waxyaalaha noocaas ah ee horumarka ah ee dhaqan dhaqaale ayaan u baahannahay. Walaalahayga kale iyaga laftigoodu isku meel ma joogaan, cidba meel bay joogtaa, stageku waa la kala horeeyaa. Qaar baa laga yaabaa intaan u baahannahay in la egna u baahan, xasilinna u baahan, iyagana waa muhiim in loogu daro oo aan xasilinta keliya la odhan ha lagu haye, iyaga laftigooda horumarka waa u baahan yihiin in la xoojiyo, waayo meelaan xafiis u baahnayn iyo meelaan waddo u baahnayn iyo meelaan nal u baahnayn dalka kama jirto. Waxaan leeyahay qorshayaasha iyo qolo kasta balaankeeda inay soo diyaarsatay, laakiin shirkeennu yuunu noqon shir intaynu halkaa wax iska niraahno halkaa ku dhammaada. Waxaa laga filayaa achievement fara badan oo ah qolo walba. Waxaa leeyahay ninba gabay wuxuu ku yidhi, nin walba wuxuu dhitaysto ba ugu jira dhiilka caanaha, nin walba wuxuu soo qorto oo uu soo diyaarsado oo uu ka soo fekeray waa in uu soo jeedsadaa.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa lagu qabtay kulan looga hadlayay qoondada haweenka ee Baarlamaanka Soomaaliya, taas oo ay shirka goobjoog ka ahaayeen wakiilo ka socda guddiyada qaabilsan u doodidda qoondada heer Puntland iyo Soomaaliya iyo xubno kale.
Waxaan halkan maanta iskugu nimid oo munaasabadan isugu nimid, munaasabadani waxay ka wada dhacaysaa shanta dowlad goboleed oo xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo Muqdisho laftirkeeda oo ah magaaladii caasimadda oo ahayd dowladda Soomaaliya. Maajinkan waxaa loogu talagalay in aan ku caddayno dareenkeena ku aadan 30% sidii haweenka Soomaaliyeed loo xaqiijin lahaa, maadaama wadanku weli tradition yahay, maadaama aynu ogsoonnahay in aynaan wax ku dooranayn qof iyo cod oo nidaam dimuqraasi ah jirin.
Waa kulan muhiim ah, kulankaas oo looga hadlayay mahadnaq madaxweynaha iyo odayaasha. Gabdhaheennii koontadoodii waa dhowdhowdahay, saddex xubnoodna hadda lixdaan xabbaan ka dhowraynaa insha Allah bilmillaahi karim. Hadday ugu yaraatana laba inaan ka helaynaan aaminsanahay, iyo sideed bannaanka noo yaalla. Aad baan waxaan ugu mahadnaqaynaa odayaasha iyo madaxweynaha qoondadii haweenka oo ay mar kasta aan u taagnayn inay iftiinka nooga soo baxday oo aan cadceedu qarin, daruurtu qarin, oo cadceed noqdaan gabdhaha Puntland.
Qoondada 30% ama garan la ahay meel laga keeno, waayo waa qoondo runtii xaqdaro ku dhisan, waayo haweenku markii la fiiriyo demographics ahaan way ka badan yihiin ragga.
Raggu intaas dagaale iyay ku le-enayeen, moogta innagu waxba nama layn, waxnana maanu dilin, waxnana maanu dhicin. Haddana waxa weeyaan dumarku waa aqalkaanu, haddaanu tiir ku taagnayn ma taagnaan karo. Dumarkuna de waa tiirka bulsho kasta.
Mar walbaba waxa weeye gabadhu waxay hiigsanayso iyo waxay ay rabto, waxaan anagu u rabnaa waxay tahay maamada maanta halkaa tagta iyo gabar hadday tahay, qof weyn hadday tahay, qof yar hadday tahayba, miisaska horta lagu gaaraya go'aamada haddii aysan fadhin gabar, annagu dee waxaan rajaynayno oo badan ma jiraan. Anigu sida kolley aan aaminsanahay, miis kasta oo go'aan lagu gaarayo gabdhuhu waa inay fadhiyaan si gabdhaha maaragtay matalaad dhaba ay u helaan.
2 sana barnaamijkan ku jirnay. Gabdhaha runtii aad bay sanadkan gabdhihii maaragtay isku xilqaameen, rabeen inay siyaasadda ka muuqdaan. Maaragtay doodo badan baa socday, maaragtay dadka waa la garnaqsi, maaragtay musharaxiinta runtii 2 sano waa u jilba jabsadeen runtii baan dhihi karnaa. Alxamdulillah, gabdhaha noo soo baxay, gabdhihii qaar kulli ma soo wada bixin oo dee ma haysano intaasoo kursiya, laakiin wixii anaga hadda soo feer gabdhaha noo soo baxeen waa gabdhaha aan ku qanacsannahay oo dee gabdhaheenii ah oo gabdha Puntland noo matali doono oo magaca Soomaaliya weyna matali doono. Laakiin dee 30%-ka inaan waa jeclaan inaan buuxino doonaan. Runtii niyadjab la'aan ma anfaceyso, wuxuu waa iska siyaasad. Siyaasaddan maaragtay lama saadaalin karo. Qofka si kastaad karti iyo maal u leedahay awood oo shacabkaaga dhan ku rabaan. Ani waa ogad Puntland oo dhan baa gurbaan ii tumaysay, laakiin dhib ma laha, waa calaf, wax walba calafkaa ka weyn. Haddana sahradii leeyahay wax iga maqan ma laha, shaqadii waa wadaa, dadaalkii waa wadaa, halgankii waa wadaa, wax iga maqan ma laha. Insha Allah wax badanna waa rajaynayaa inaan janji aan keeno, maaragtay isbedelo aan keeno. Siyaasaddii weli waa ku jira, bilow baan iska ahay runtii, aniga barbarad baan ahaa, laakiinse xilkii aan waynaya waxay ahayd waxyaalaha casharada loo baahan yahay. Qofka siyaasiga waa inuu bislaadaa.
Haweenka Puntland waxay uga mahad celiyeen madaxweynaha dowladda Puntland iyo odayaasha dhaqanka tixgelinta doorka haweenka iyo ilaalinta qoondada haweenka ee 30%. Haweenka Puntland ee isugu yimid madasha waxay u hambaliyeeyeen dhammaan gabdhaha soo baxay ee labada aqal, waxayna ugu duceeyeen in Allah u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee la saaray. Haweenku waxay ku baaqayaan kana codsanayaan madaxweynaha dowladda Puntland iyo odayaasha dhaqanka inay xaqiijiyaan doorka haweenka ee kuraasta dhiman. Haweenku waxa ay ku baaqayaan in la ilaaliyo qodobada heshiiskii 17-kii Sebtembar, gaar ahaan qodobka shanaad, kaasoo hubinayay ka qaybgalka haweenka ee kuraasta labada aqal. Ugu dambeyn, waxay haweenka Puntland bogaadinayaan habmaamuuska doorashada oo u dhacay si nabad ah, dowladnimo iyo kala dambeyn ku dheehan tahay. Sidoo kalena haweenku waxay codsanayaan in la tixgeliyo qoondada haweenka dhammaan iyo dhammaan haykalka siyaasadeed.
Dhanka kalena, magaalada Muqdisho, guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ayaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada ugu baaqay in ay ka dhabeeyaan ballanqaadkii ahaa xaqiijinta qoondada haweenka. Guddoomiyaha guddiga, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho, ayaa ku baaqday in la xoojiyo hubinta qoondada haweenka ay ku leeyihiin Baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba inay gacan nagu siiyaan sidii aan u soo dhicin lahayn xaquuqda gabdhaha dhiman oo ah 39 xildhibaan oo gabdho ah ayaa ilaa haddeertaan ku maqan doorashooyinka aqalka hoose. Waxaan rajaynaynaa intaas ay maaragtay si deg dega uga soo jawaabaan madaxda dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah mas-uulka ugu weyn oo u xil saaran xaqiijinta doorashooyinka iyo inay aan mataqaanaa dhaqan galaan. Iyadoo doorashooyinka ay gebageba maraayaan, waxaan ra-iisul wasaaraha ka codsanaynaa inuu dhexda u xirto sidai caadada u ahaydba siduu u xaqiijin lahaa qoondada haweenka. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada waxaan u rajaynaynaa efartigii badnaa, dadaalkii badnaa iyo hawshii qaranka ay u haayeen in ay kow number one ka dhigaan xaqiijinta qoondada haweenka oo ay soo saaraan qaybaha hare. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay ka baxdo dhibaatada cadaalad darrada iyo dibudhaca oo ay gaarto horumar, wanaag, nabad iyo qarannimo. Waxaan rajaynayaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed meelay joogaanba, dalka ayagaa iska leh, dadka ayagaa iska leh. Ummadda Soomaaliyeed waxay u yihiin hooyo, waxay u yihiin hanti, waxay u yihiin caqli, waxay u yihiin indho. Gabdhaha Soomaaliyeed mas-uuliyadda ka saaran qaranka cid ay ka saaran tahay lama arko. Hooyo walba waxay nafta u huraysaa waa ilmaha iyo guriga iyo qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa in gabdhaha la siiyo xaquuqda ay ku leeyihiin meel kasta oo ka mid ah dowladnimada Soomaaliyeed, taasoo dhalinaysa caafimaad, wanaag, horumar oo keeni karta inay gabdhuhu hantaan wax badan oo maanta ka dayacan oo baylaha ka ah ummadda Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsantay.
Maxaynu ka baran karnaa madaxda maamul goboleedyada ee kuraasta u xidha cid gaar ah? Maxamed Xasan Sahal oo ahaa afhayeenkii hore ee xukuumaddii Xaaf ee maamulka Galmudug oo warbaahinta Daljir waraysi gaar ah siiyey ayaa falanqaynaya waxyaabaha laga dhaxli karo in maamuladu ay kuraasta u xidhaan cid gaar ah. Weriye Xaawo Axmed ayuu u warramay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaal, adiga iyo bahda Daljir oo dhanba kugu mahad celiya, waana salaamayaa. Runtii doorashadii shalayto ka dhacday magaalada Gaalkacyo waxay ahayd doorasho tusaale u ah iyo maaragtay xitaa qaadasho doorashooyinka Soomaaliya ka socda oo inta badan lagu sheegay inay yihiin doorashooyin aan doorasho lagu tilmaami karin ee xulasho ah. Doorashada shalay ilaa shan kursi ayaa lagu doortay magaalada Gaalkacyo. Afar ka mida kuraastaasi maalinimadii hore ayay doorashadoodu dhacday, inkastoo aysan la mid ahayn doorashadii xala ka dhacday kuwii shalay dhacay. Ilaa shan gabdhood ayaa oo gobolka Mudug ah ayaa kursigaasi isku soo sharaxay. Waxaa jiray marka dareen la qabay oo ahaa in kursigaas la xiri doono oo xubintii awal ku fadhisay oo ahayd Ubax Tahliil loo xiri doono. Dareen ayaa ka dhashay, dadkuna waxay muujiyeen in arrintaasi aysan raalli ka ahayn oo daahfurnaan iyo doorasho xalaala ay rabaan. Runtii doorashadaas waxay ahayd tusaale iyo maaragtay wax maaragtay ka duwan waxyaabihii horey loo arkayey. Waxaa isku soo sharaxay ilaa shan kamid ah haweenka gobolka Mudug. Si cadaalad ayay u dhacday. Ilaa xalayna magaalada Gaalkacyo waxaa ka socday dabaaldegyo iyo soo dhaweyn si gaara loogu sameynayay kursigaasi sida xalaasha loogu tartamay. Marka waxaan filayaa inay ahayd fariin dadka reer Mudug ay dirayeen oo ahayd in nooc doorasho oo xalaala oo noocaas oo kale la qaban karo.
Waxaan ognahay shalay xilli hore inay doorashadu bilaabatay. Maxay tahay sababta xilli habeennimo ah kursigan loogu beegay, kuraasta kaleba shalay xilli iftiina ay dhacday doorashadoodu?
Maadaama kursigan ay ku fadhisay xubin muhiim ah oo ka tirsanayd baarlamaanka, islamarkaasna aada miidiyaha ugu jirtay, difaaci jirtay madaxweyne Farmaajo oo waktigiisu dhammaaday. Kursigan waxaa la isku dayay in la xiro oo iyada loo xiro sida la sheegayo, laakiin cadaadis badan oo ka yimid bulshada gobolka ayaa arrintaasi culays weyn saaray oo ka dhigay in kursigaasi uu tartan galo. Waxaa laisla soo gaaray ilaa iyo fiidnimadii hore oo la isku dayay kursiga in dib loo dhigo oo maaragtay xamaasadiisa la yareeyo, laakiin waxaa cadaadis badan oo ka yimid dhinaca bulshada, ciidanka iyo odayaasha dhaqanka ayaa kursigaasi dib loo dhigi waayey oo la khasbanaatay in maaragtay doorashadiisa la qabto oo si hufan loogu tartamo. Marka wuxuu uga duwanaa kursigaasi, kursigaas wuxuu u xirnaa Ubax Tahliil oo awal horey ugu fadhisay, islamarkaasina taageero ka helaysay madaxtooyada Soomaaliya. Laakiin markii dambe cadaadis yimid kadib ayaa kursigaasi wuxuu noqday mid furan oo si caadiya loogu tartamay. Waxaana jiray la odhan karay waxaa halkaas isku hardiyey laba koox siyaasadeed oo iska soo horjeeda, taasaana keentay inay macno badan samayso doorashadii lagu doortay Qaali Cali Shire.
Waxaan rabaa kuraas kalaa weli Galmudug ku hadhay, badankooda kala kacayo, kuraas kaloo iyagana aada loo hadal hayaa jira. Marka maxaa laga baran karaa kursigii xalay dhacay doorashadiisa?
Kursigaas waxaa laga baran karaa in haddii si xorriyada oo xalaala daafurnaana loo tartamo, in iyadoo laisku qanacsan yahay maaragtay guusha la qaadi karo, dadka kalena ay ku qanci karaan halka tabartoodu ay gaartay. Waxaa jira ilaa hadda lix kursi oo dhiman oo iyagana la filayo in sidaan oo kale loogu tartamo oo aysan dhici doonin. Baqdin awal waxaa jirtay in kuraasta inta badan la xiri doono sidii ka dhacday goobaha kale ee doorashooyinku ay ka dhexeen, sida Dhuusamareeb oo kale, oo macnaha musharaxiintii oo jooga loo diiday inay hoolka yimaadaan. Cabashooyinka imaanada waa arkaysay, laakiin dadka Mudug runtii waxay muujiyeen inaanay doorasho xaaraana ka dhicin magaalada Gaalkacyo oo aysan sumcad xumo keenin oo dadka aysan isku dirin.
Gobolkan gobol waxa weeye xasaasiyad badan oo ka duwan meelaha kale, ma aha meel la isku boobi karo. Dadku ayagoo maaragtay isku qanacsan inay wax heshiiyaan ama ay ku kala qaadaan hadda sidii maaragtay ay u kala muhiimsan yihiin ayaa keliya lagu kala bixi karaa. Marka waxaa la filayaa ilaa lix kursi oo dhiman in ayagana sidaan oo kale loogu tartamo sida ballantu tahay. Waxaa kaloo jira kursigii u sharaxnaa Indhaqarsho oo horey u ahaan jiray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo laga dhigay xubin haweena oo ay shalay ahayd isaga laftiisa in la doorto, in cadaadis yimid darteed uu dib u dhacay, in isbedel ku imaan doono oo kursiga dib looga dhigi doono mid qoondaraga iyo in sidiisa ay ku adkaysan doonaan lama oga. Marka waxaa la filayaa maalmaha soo socdana in kuraas hartay oo lixa oo ku jira kursiga oo waa hob 60 oo asagana la filayo in hob 60 shalay lagu tartamay, laakiin kuraas kale oo muhiima waxaa jirta iyagana la filayo in sidaan oo kale uu tartan uga dhaco oo ilaa iyo 10 musharax ku dhowaad qaarkood ay u sharaxan yihiin. Marka wadadii shalay uu kusoo afjarmay shantii kursi ee horey guddiga u shaaciyeen ayaa la filayaa inuu ku dhammaado lixda xubnood oo ka hartay gobolka Mudug guddiga doorashada.
Dhawaanahan waxaan arkaynay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo kuwo beeleed oo aada uga hadlaya qaar ka mid a kuraasta aada carbaabtay oo ka digaya in cid gaara wax loo xiro. Marka haddiiba ay dhacdo in dad gaara kuraastaasi loo xiraa, maxay sababi kartaa?
Runtii waxay sababi kartaa isku dhac ayay sababi kartaa, waana laga digay midaas. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa arrintaasi aada iyo aada uga hadlaya. Waxaa ugu saameyn badan oo hadda inta badan culayska saaray dhinaca ciidanka oo runtii sheegay inaysan aqbali doonin in magaalada Gaalkacyo lagu boobo kuraas ay dadka gobolku leeyihiin, kuraastaasna si siman loogu tartamo. Saraakiisha ciidanka hogaamisa waxay darteen madaxweyne Qoorqoor markuu halkaan u yimid, waxayna u sheegeen in kuraasta taalla gobolka Mudug ay noqdaan kuwo hufan oo ka duwan kuwii meelaha kale lagu soo qabtay doorashadoodu. Gobolkan caafimaadkooda ku jiro in si xor ah oo xalaalaha loo tartamo. Qof ama maamulku hadduu qof taageerayo inuu wixii kale uu ku tari karo uu ku taro, laakiin inuusan isku dayin in kursi si gaar ah iyadoo dad badan ay dhaqaala oga soo baxay, juhdi geliyeen, muddo ay raadinayeen, ololo ka wadeen gobolka, in haddana maaragtay qof loo xiro oo halkaas uu ka dhasho fitin kale oo maaragtay dadka gobolka ku reebi karta colaado iyo in maaragtay isku dhacyo beeleed ka yimaadaan, maadaama gobolkan uu inta badan caan ku yahay isku dhacyo iyo maaragtay gacanka hadal inta badan beelaha dhex mara, inaan arrintaasi aysan saameyn ku yeelan oo kuraasta ay ka duwanaato lagu qabanayo gobolkan kuwii horay loogu qaban jiray meelaha kale ama loogu soo qabtay, oo runtii ayaga laftooda cabashooyinka imaanayeen, laakiin inuu ka duwan yahay gobolka Mudug oo waxyaabo badan oo dhimashadii dhaawacba keeni kara iyo fawdo ay ka dhalan karaan ayaa maaragtay laga digayaa. Marka waxaa la filayaa in xubnaha kale ee soo socda oo hadda shalay waxay ahayd tusaale, wixii shalay dhacay waxay horseedi kareen maaragtay in waxa soo socdana maaragtay bay tusaale u ahaayeen, oo haddii shalay ay dhici lahayd in kursi la xiro kuwa kalena lamid bay noqon lahayd, laakiin shalay ayaa wadadaasi la furay in kuraasta si xalaala loogu tartamo. Waxaa la filayaa dad badan oo rajabeel ahaa oo musharaxiin ahaa oo u arkayay maamulka iyo dowladda federaalka dad ay taageerayaan in kuraastooda loo xiri doono, ay hamiga ka qabaan inay ku tartamaan, in hadda rajo badan soo gashay oo ololahoodii ay xoojiyeen oo dadkii niyadooda ay dhisantay. Marka waxaa la oran karaa waa isku duubni shacab iyo dareen shacab oo maaragtay ka hortegay wax badan oo khalad ahaa. Marka dadka gobolku waxay leeyihiin waxaa ay ku dhammaan doontaa kuraasta hartay in si xor oo xalaal ah loogu tartamo. Haddii 20 u sharaxan tahay hal kursi, in 20 kaba la wada qanciyo, haddii laba u sharaxan tahay ama saddex u sharaxan tahay sidaas oo kale, laakiin aan la isku daynin in kuraasta la xiro. Marka
Waayahay, in ay carqalad dhici doonto haddii doorashada cid gaara loo leexiyo, miyaysan kuraastan ka dhexayn beelo Iyo weliba maamul goboleedka Galmudug oo isna la rabo inuu wixii dowladda looga baahan yahay uu ku taageero ee doorashada. Doorka ay ku yeelanayaan maxay tahay ciidamada?
Ciidamada waxay ka imaanayaan dadka musharaxiinta ah oo kuraasta u sharaxan oo runtii u arka in loo awood sheeganayo ayaa dee meelihii qof walba meeshii uu wax ka heli karo ayuu u cabanaya. Marka maadaama deegaankan uu yahay deegaan laga hubaysan yahay oo beeluhu waxa weeye ay hubkooda wataan, qof walba oo musharaxa waxa weeye cabashadiisa ugu dambaysa wuxuu u gudbinayaa halkii uu isleeyahay waxbay qaban karaan. Marka sidaas ayaa keentay in ciidanku ay hadlaan oo ay siyaasaddii soo dhex galaan oo ay sheegaan inaan maadaama haddii dhib yimaado ayaga ay yihiin cidda ay saameynta ku yeelanayso, in laga hortago arrintaasi oo aan fidno la abuurin, oo aan beelaha maaragtay la isku dirin, oo qaarna aan xaq la siin, qaarna maaragtay laga dhigin dad aan xaq lahayn. Maxaa yeelay musharaxiintu waxay kasoo kala jeedaan beelo kala duwan.
Waayahay, waad mahadsan tahay.
Marka haddii kuwana loo xiro kuwana banaanka la dhigo, dee waxa ka imaan kara waa garan kartaa.
Waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa ugu dambeyntii, doorashada hadda Soomaaliya ka socota ee dhaliilo badan baa dul hoganaya. Adna waxaad ka mid tahay aqoon-yahanka ka shaqaynaya arrimaha doorashooyinka. Marka maadaamaad arrimihii ku lug leedahay, talo ku yeelan karto, indheerkaradna aad tahay muddo badan joogay, sidee bay adiga kuula muuqataa sidan ay hadda wax ku socdaan? Hal iyo laba xildhibaan oo lagu tartamayna ma bedeli kartaa aragtida guud ee laga haysto doorashada xilligan socota? Siday u eg tahay?
Wallahi runtii doorashada Soomaaliya hadda ka socota doorasho wax lagu sheegi kara maahan, waana cabashooyin badanna waa jiraan goobaha kala duwan oo doorashooyinka lagu qabanayana. Runtii dee waa arkayna waxa ka imaanayay. Runtii waxaan inta badan hadda xildhibaanada soo baxay wadadii saxda ahayd kuma soo bixin oo lagu heshiiyey oo lagu qanacsanaa. Laakiin dee in waxuun maaragtay doorasho xalaala la qabto, dadka deegaankana caafimaad bay ugu jira, waana wax maaragtay macno u yeeli karaa dadkii sida khaladkaa kusoo baxay. Marka anigu waxaan u arkaa doorashooyinkii inay hadda macno badan samaynayso haddii ugu yaraan 11-kaas kursi oo maaragtay gobolka Mudug yaalla si xalaalo maaragtay xor ah loogu tartamo, inay isbedel keenayso oo baarlamaankii macno u yeelayso, oo awal maaragtay baarlamaanku uusan macno badan lahayn oo loo arkayay dad maaragtay lasoo xushay inay inta badan yimaadeen duruufo kala duwan ay qaarkood ku yimaadeen. Waana waxa hadda Soomaaliya yaalla. Marka arrintaas waxay u noqonaysaa tusaale macnaa waxa weeye doorashooyinka kale soo socda sida guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha. Soomaaliya hadda waxaa dhaqan ka noqday in kuraasta la xiro oo maaragtay dadkii xaqa u lahaa inay tartamaan loo diido sanadihii ugu dambeeyey. Hadday heer maamul noqoto iyo hadday heer federaal noqotoba waxay iska ahaayeen wax iska caadiya. Marka inay isbedel keento ayaa la filayaa. Bal inta dhiman doorashooyinka maaragtay meelaha ay ku dhiman yihiin in dadku ayagu isku qanacsan yihiin oo qaabkan ay wax u dhacayaan xalaasha oo dadku si xor ay ku kala bixi karaan iyo hufnaana in doorashooyinka loo bedelo. Marka intii ugu muhiimsan hadda ay dhiman tahay doorashadii guddoonka baarlamaanka, madaxweynihii ay dhiman yihiin, oo weliba dadku ay shaki badan ka muujinayaan in waddada hadda maaragtay lagu bilaabay oo ah maaragtay xirnaanshaha iyo dadka qaarkiisa in xuquuqda ay lahaayeen inay tartamaan loo diido, inay iyaduna imaan karto ayaa in isbedel yimaado haddii intii xubnihii ugu dambeeyey oo maaragtay sida gobolka Mudug oo kale meelo kale ayay ku dhiman yihiin, haddii weliba meelaha khilaafka saa'idkaa ka jira sida gobolka Gedo oo kale, in haddii wadadan la maro oo tusaalahan maaragtay tusaale u ah wixii shala dhacay, in isbedel imaan karo tan ku xigtana ay maaragtay sidaas ay noqon doonto oo qof walbaba wixii uu la yimaado miiska uu ku xisaabtami doono halkii xoog iyo laisku awood sheegan lahaa.
Munaasabad xarigga looga jarayay jidka loogu magacdaray Allah u naxariistee Maxamuud Yaasiin Tumey ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Weriye Axmed Yare ayaa inoo soo koobaya.
Munaasabadda xarig jarka wadada lagu magacdaray Allah u naxariistee Maxamuud Yaasiin Tumey Ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo, ururada dhalinyarada gobolka iyo ehelka iyo caruurta Allah u naxariistay Maxamuud Yaasiin Tumey. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, Shaafici Cabdulaahi Xaashi.
Goobtana aanu xarigga uga jarayno laamigan quruxda badan oo ka mid ah laamiyadii horumarka ahaa ee ka socday Gaalkacyo maalmihii u dambaysay ama isbuucyadii iyo bilihii u dambaysay. Runtii laamigan aanu taagannahay waxaa la geliyey juhdi weyn, waxaa la geliyey wakhti aad u badan oo ay gelisay, oo aan uga mahad celinayno marka koowaad Ilaahay oo noo suurageliyey maanta inaannu halkaan sidan quruxda badan ugu furno. Kadibna waxaan u mahad celinaynaa dowladda dhexe ee Puntland ee ugu horreeyo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa qaybaheeda kala duwan oo runtii Gaalkacyo geliyey wakhti badan oo ay ka mid yihiin horumarkan laamiga taagannahay iyo gacanta ay ka geysteen, sidoo kale nabadgelyada iyo dhammaan mashaariicda kale ee ka socota ee gobolka. Runtii degmada Gaalkacyo waxa ah hiigsigeedu ama hadafkeedu yahay in ay Gaalkacyo noqoto meelaha ugu bilicsan, ugu wada fiican dhammaan magaalooyinka Puntland. Waxaannu rajaynaynaa sida ay Gaalkacyo in badan loogu xaman jiray in ay ka dambayso, in ay hormuud u tahay sanadkan oo 2022 in ay Gaalkacyo noqoto hormuudka degmooyinka Puntland. Waxaannu ku talagalnay awood ugu sarraysa in aynu ku hoggaaminno haddaan nahay maamulka degmada, in aynu u jihayno waddooyinka. Waxaa lagu dhisaa iskaashi, iskaashiga shacabku bixiyo. Runtii waa mid aan lagu bixinnay, sababtoo ah dawladdu waa shacabka. Annaga waxaana laka rabo waa inaynu agaasinno, waa inaynu hormuud u noqonno, waa inaynu abaabulno. Laamigan hadda aad taagannahay sidaasoo kale ayuu ku yimid, oo qayb JPLG-gii ah, qayb degmada Gaalkacyo dowladda hoose ay bixisay, dowladda dhexe, ilaa iyo shacabka waddadan deggan oo qayb ka qaatay. Hadda waddooyinka aynu furaynay in ku dhow 50% waxay ku yimaadeen isku tash bay ku yimaadeen, 50%. Hadda waddadii Guura iyo ta ku xigta markaannu ka hadlayno, inta kale ayaa JPLG lagu magacaaba. Marka insha Allahu sidaasoo loo isku dardaray ayay waddooyinku noogu dhismayaan. Waxaa hiigsiga iyo hadafka degmada ku jira bilaha soo socda in laamiyo badan ay hirgeli doonaan insha Allaahu. Waxaasaan qabanayaa, waxaa ka wanaagsan waxaasaan qabtay. Waxaanu rajaynaynaa oo shacabka ka dalbanaynaa inay nala shaqeeyaan, inay isku tashadaan, inay waddooyinka kaalintooda ka qaataan oo qof walba meesha hormaraysa uu dhinaciisa noqdo. Maamulka degmada, kan gobolka, cid kastoo mas-uuli meeshan way ka tegaysaa wax yar bay.
Intaas kadib waxaa ayana goobta ka hadlay dhalinyaradii ka qayb gashay munaasabadda xarig jarka.
Ugu horreyn waxaan ku bilaabayaa inaan u duceeyo naxariistii jannana Ilaahay subxana wa tacaala u weydiiyo walaalkeen Maxamuud Yaasiin Tumey. Naxariista janna Allaha siiyo, eheladu ka tegayna Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo. Intaas waa duco. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsan inaan ka soo qayb galo xarigjarka waddadan aadka u quruxda badan magaalada Gaalkacyo. Runtii aad baan ula socday dhismaha waddadan, sawiradeeda iyo shaqadii laga hayey. Waxaana farxad weyn iyo ah maanta inaan joogo oon ka soo qayb galo xarigjarkeeda. Runtii ehelada walaalkeen Maxamuud Yaasiin Tumey na ay joogaan oo aan runtii aad iyo aad ugu ducaynayo in Ilaahay barakeeyo. Runtii waxay tusaale u tahay in waddooyinka noocaan oo kalea loogu magacdaro dadka halyeeyada ah. Waxay dhiiri gelinaysaa ka shaqaynta danta guud.
Waddada Maxamuud Yaasiin Tumey, Allah naxariistay, waddada loogu magac daray magaalada Gaalkacyo. Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaan goobjoog ka ahaano, islamarkaasna aynu xusno mid ka mid ah mas-uuliyiintii degmadan Gaalkacyo soo maray, ahaana shakhsi aad iyo aad reer Gaalkacyo ugu weyn.
Qof kasta oo reer Gaalkacyooda mas-uuliyad baa saaran. Qof kasta oo wax noo ahna uu dalkan iyo dadkan maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo maalkiisa geliyeyna wuxuu naga mudan yahay inaannu ka xasuusanno, u ducayno, sadaqana u samayno. Sidaas darteed waddadan waxay ka mid tahay waddooyinka ugu dheerdheer magaalada Gaalkacyo, ugu toosan, sbaceka ugu fiicanna haysata. Way u qalantaa in loogu magac daro, laakiin intaa wax loogu daro. Mar kalean ku celinayaa, intaas waxa loogu daro oo qof walba isagu qof ahaantiisa wuxuu awoodo ha ugu daro. Waxaan rabnaa waddadan inaan dhirayno bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda. Waxaan rabnaa inaan dhir ku taxno haddii Rabbi idmo. Markii loo qaybiyo mitiraadkeeda waxaa gelaysa 156 geed. Waxaa ka go'i doonta 156-daa geed ee 30 iyo dhowr geed oo hadda ku beeran.
Sidaas darteed 120 geed baa gelaysa. Waxaan rabnaa qof kasta inuu geed sadaqaysto.
Kasta oo aan uga qayb qaadan karno, hadday ay tahay qur-aan akhris, haddii ay tahay dhirbeeridan oo dhirtuna ayaduna sadaqa tahay, insha Allah. Barwaana suu sheegay, qof koowaad weeye, anna qofka labaad ayaa noqonaya ka qayb qaadan doona, insha Allah, Ilaah idankiis. Waxaan rajaynaynaa in la xusuusnaado qof kasta. Waxaanan ka rajaynaynaa in mar walba waddadan loogu asteeyo magacii loogu talagalay, aanna ugu yeerno annagu. Haddii aan ugu yeerinna, waxay noqonaysaa waxa la dhahayaa waddadii aana mar damba la maqal oo waxa la dhihi jiray Siinay.
Sidii magaalada Gaalkacyood ay nabad u noqon lahayd, sidii labada dadka walaalahaayoo magaalada degan ay nabad ugu wada noolaan lahaayeen, arrintii wuu ka dhabeeyey, iyadiibuna u dhintay, annaguna gadaashiis waxa weeyaan.
Gelintiisa iyo qiyamkiisa iyo koruqaadintiisa lahayd waa uga mahad celina. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran jazaa. Akhyaartii meesha hadda taagneed waxay ka dhawaajisay inay dhiraynta ay qayb ka qaadan doonaan. Annaguna waxaan rajaynaynaa, insha Allah, inaan wacyigelintii iyo dhirayntiiba isugu dari doonno hadduu Ilaahay makaraankeenna. Waxaan rajaynaynaa qof walba oo reer Muduga ama reer Gaalkacyooda inuu waddadan qurxinteeda ka qayb.
Ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiradiif Muuse Nuur, isagoo dardaaran u diray bulshada magaalada Gaalkacyo.
Waa maalin weyn oo kale, xarigjarka waddadan loogu magacdaray ambaashatoorkii nabadda Maxamuud Yaasiin Tumey, oo haraatidii ugu dambaysay oo argagixisadu gobolkan ay ka geysato bishii Diseembar 2020-kii dadkii ay ku dishay ahaa magaaladan qaraxii ka dhacay stadiyamka Cabdulaahi Ciise, isaga iyo saraakiishorkii nabadda. Sababta wakhti adag ayuu nabadda ka shaqeeyey. Nabaddu laba waxyaalood bay noogu fadhidaa marka Gaalkacyo la joogo. Mid waa dariska wada degan oo reer Gaalkacyood ama reer Mudug oo muddada dheer mushkiladdu ka dhex jirtay, xalkooda iyo nabad uraadintooda iyo walaalayntooda. Midna waa argagixisadii khilaafkooda ka dhalatay. Abo runtii ahmiyad weyn bay annaga noo leedahay. Sababtu waxa weeye, qof kasta oo ka shaqeeya danta guud hadduu arko qofkii danta guud ka shaqaynaya oo ummaddii xasuusan tahay, asaguna inuu wax fiican sameeyo ku dhiiranaya. Ilmihiisii iyo carruurtiisii iyo xaaskiisii iyo qaraabadiisiina waxay dareemayaan qofkood inuu meel fiican ku baxay. Marka ahmiyaddaasay leedahay waddadu in lagu magacaabo ambaashatoorkii nabadda Maxamuud Yaasiin Tumey. Waddadan waxay ka mid tahay waddooyinka hadda Gaalkacyood oo 800 oo mitir iyo wax la jira weeye, oo horumarka bulshada iyo kan dawladda, iskutashiga dawladda iyo bulshada iyo JPLG oo laysku daray ah. Waxaa la rabaa, sida aan hore u sheegnayba, laba qoloba waajib baa saaran. Dawladda hoose waajib baa saaran inay waddada layrayso, dhirayso, bilicdeedii hagaajiso. Dadkana waxaa la rabaa laamiga inay ilaashaan oo meelaha ku soo jeeda biyaha in lagu daadsho, in maaragtay dhagixii askari jiifka khaldanaa la dhigo waddada la dhisay. Iyadana waxaa la rabaa in arrintaasi dadku ay iska daayaan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa shirkadda waddaniga ah qiimaha badan ee la yidhahda Kibarko, oo runtii ah shirkad Waddani ah oo dalka wax badan ka qabatay, oo shaqada ay qabataa ayan business ahayne ay tahay ka shaqaynta horumarka. Ayraboorkay dayactirtay, waddooyinkaanay dhistay, Puntland oo dhan bay ka shaqaysaa. Shirkaddaasi runtii waxay nugu yeelan doontaa saamayn iyo xasuus badan bay ummaddan ku yeelan doontaa. Waxaan leenahay Allaha barakeeyo madaxa shirkadda oo hadda ku shaqeeya, Faysal Baaburaqiis. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa ummadda inaan u sheegno Gaalkacyo waxay ka soo biskootay argagixisadii.
Axmed Cabdi Cali, warbaahinta Daljir, magaalada Gaalkacyo.
Degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey musharax xildhibaan golaha shacabka Soomaaliya Cabdirasaaq Aadan Xasan Durqun. Warbixintaasina waxaa inoo haya weriye Axmed Cabdi Axmed.
Musharax xildhibaan Golaha Shacabka Soomaaliya Mudane Cabdirasaaq Aadan Xasan Durqun oo u sharaxan kursiga sumadiisa 198 ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey degmada Burtinle, waxaana ka qayb galay soo dhoweyntiisa nabadoono, waxgarad, ganacsato, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kale ee bulshada. Soo dhoweyn kadib munaasabad qada sharaf oo ka dhacday gudaha degmada ayaa nabadoonadii iyo mas-uuliyiinta ka hadlay soo dhoweeyeen musharaxa, waxaana u rajeeyeen inuu ku guulaysto xilka uu doonayo.
Waxaan leenahay Cabdisaaq, ku soo dhowo magaaladaada. Waxaan u mahad celinayaa dadkii faraha badnaa ee maanta bannaanka u tubnaa ee Cabdirasaaq ku soo dhoweeyey magaalada, ayagana waa u mahad celinaya. Waxaan kaloo la hadlayaa ergada halkan fadhida. Ergada waxaan leeyahay, wixii ina ka khaldamay ina ka saxa, wax badan baa ina ka khaldamay. Idinka iyo odayaashiinu dhaqanka intaas waraysataan, wixii ina ka khaldamay ina ka saxa oo doorta Cabdirasaaq.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa una bogaadinaynaa musharax xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Durqun oo u sharaxan kursiga nambarkiisu yahay 198. Cabdirasaaq waxaan leenahay soo dhowow. Taariikhdiisa waxaa ka sheekeeyey raggii ay aqoonta isu lahaayeen, firkiisana waa laga sheekeeyey oo fir dhaqan oo aada u wanaagsan oo laysku hadlayn karo weeye. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay Cabdirasaaq soo dhowow.
Anoo ku hadlaya magaca aqoon-yahanada degmada Burtinle, gaar ahaan Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Burtinle, waxaan soo dhoweynaynaa musharaxa xildhibaan. Waxaan leenahay ku soo dhowow degmadaada. Sidii odayaashu ay ka sheekeeyeen, waxqabadkaagii horaa loo tijaabiyey, haddana Ilaahay iidankiis waxqabad badan baan kaa rajaynaynaa.
Musharaxa waxaan leenahay ku soo dhowow degmada Buurtinle, ku soo dhowow gobolka Nugaal, ku soo dhowow Puntland, ku soo dhowow shacabkaagii iyo bulshadaadii oo ku jecel. Runtii waxay ku tusaysaa jacaylka ay u qabaan sida quruxda badan ay halkan u soo xaadireen. Musharaxu wuxuu u sharaxan yahay kuraas beesha halkan fadhida uu marti uga yahay. Beelweynta Cumar Maxamuud buu marti u yahay, ergada halkan fadhiduu marti u yahay. Waxaan runtii dheelnahay ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii oo ku jecel.
Waxaannu idiin wadnaa musharax Cabdirasaaq Aadan Xasan Durqun oo aad garanaysaanoo dadkii hadda kuraastan loo socdo xoreeyey oo Muqdisho federaal iyadoo aan federaal jirin sababeeyey inay naftooda u huraan buu kow ka ahaa. Saad maqasheen, Cabdullaahi Yuusuf raggii la socdo xogaynta uu ahaa buu ahaa. Maantana meeshay marayso raggii soo gaarsiiyey buu ka mid ahaa. Waxaan rabnaa ayadoo idinkoo mahadsan madashaan hadda la fadhiyo Cumar Maxamuudka jooga inay nagala wareegaan oo naga qabsadaan. Nin anfaca baanu u keennay sidaas iyo waxaanu rabnaa soo dhoweyntii.
Musharaxa haddaan nahay degmada Buurtinle, odayaal iyo dhaqan iyo dhammaan dhallinyaro waa soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, gacmo furan iyo qalbi furan baan ku soo dhowaynaynaa. Musharax soo dhowow. Nin dhaqan ka soo jeeda weeye, dad la yaqaan buu ka dhashay oo waxtar ah. Isagana taariikhdiisa waa la hayaa, aabbihiina waa naqaanay, isagana waa naqaan, awowgiina waa naqaan. Dadnimo iyo tolnimo iyo karti iyo codkarnimo iyo waxtar baa lagu yaqaanay. Weliba hooyadiina waa naqaan. Waxaa la yidhi ninkii abiya asir kuu yaqaan baa lafahaaga astura. Nin walba wixii aabbihii qaban jiray waa laga agdayayaa. Meel wanaagsan baan ka fiirinaynaa, uga jeednaa. Waxaana loo baahan yahay maanta nin Soomaaliya waxtara.
Salaan ka bacdi, musharax soo dhowow, dalkaagii, degmadaadii, dadkaagii ku soo dhowow. Inta laguu sheegay baan kugu qaadanay, waa ku soo dhowaynaynaa. Nimankii qoladii lahayd waa wadnana, isku mid baynu nahay oo innagoo dhan baa wadna. Waxaanu leenahay waana ka qabanay. Aniguna waxaan ku wareejinaynaa haddii Alla idmo ergada. Annagu ergadii ma nihinoo ergaa wax dooranaysa. Aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Inta lagaa sheegay baan kugu qaadanay iyo inta adigu aa sheegi doontin.
Ugu dambeynna musharax xildhibaan Golaha Shacabka Soomaaliya Mudane Cabdirasaaq Aadan Xasan Durqun ayaa bulshada degmada Burtinle uga mahad ceshay sidii quruxda badneed ay u soo dhoweeyeen.
Waxaa sharaf iyo farxadba ii ah inaan idinkula kulmo maanta magaalada Buurtinle.
Waa kulan farxad iyo rayrayn leh. Aad arrintan ka yeeli lahaydeen waa taqaaniin bay ila tahay. Arrintan waxaad ka yeeli lahaydeen, anna waa idinka codsanayaa, idinkuna waxaad ergada ku tiraahdaan doorta Cabdirasaaq Durqun. Waa inta idin saa. Hadday saa u dhacdood i doorataan, waxaan ballan qaadayaa haddii Eebbo idmo ood i doorataan in xildhibaannimo iyo matalaad kuwaa taqaaneen aan ahayn oo ka wanaagsan aan soo rogo. Xildhibaan aan mushaar u xilanayn, mushaarka xildhibaannimada uu qaato mid ka badan haddaan qaataa. Uma socdo inta halkaa tago inaan xildhibaan qaato. Waxaan u socdaa musharax Soomaalinimada wax ka bila, Puntlandnimada wax ka bila, reer Buurtinlana khaas u ah. Waa haddii ay macnaheed ii soconayso. Leeyahay Soomaaliya waxa ka ba'san waxbaan ka garanayaa, waayo meeshay ka soo bilaabatay baan ogahay, meeshay haatan maraysana waa ogahay. Maalin walbana allow yaa halkaa ka toosiya waa islahaa, laakiin dadka dalka ka talinaya ka mid ma aanan ahayn. Haatan haddaad iga mid dhigtaan waa cillad bixinayaa baan isleeyahay in Soomaalinimadu hagaagto. Iyo
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbaynta.
Rag quusayaal ah oo ka kalluumaysta badda Hindiya, gaar ahaan xeebta magaalada Muqdisho, ayaa la sheegay inay arkeen waxyaabo ka yaabiyey. Raggaasi waxaa la sheegay inuu soo gaaray dhimasho iyo dhaawacba. Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Muddo 30 sano ayay ku jireen shaqadan oo ah inay quusaan badda, maadaama aysan haysanin shaqo kale oo ay nolol maalmeedkooda ku dabiraan. Way adag tahay in qof walba uu ku dhiirado shaqadani oo ah inuu quuso badda. Hase yeeshee danta iyo duruufta ayaa u geystay raggan oo reerkooda ugu wardambeysay waqti hore. 19 qof ayaan ahayn, badda ayaan quusaynay. Shan ka mid ah ay dhibaatooyin naga soo gaartay. Shantaasi laba ka mid ayaa geeriyootay, halka saddex kalena ay dhaawacmeen oo dhaawacyadooda lasoo gaarsiiyey mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, kadib markii waxyaabo cadcad guurguuraya ay badda ku arkeen xilli ay quusayeen xeebta Cadalle, sida uu Daljir u sheegay Warsame Maxamed Muuse.
Waxyaabaha aanu aragnay waxaanu horay u aragtay maskaxdayadu maaha. Waxa weeye biyaha aanu ka quusaynay biyo ka badan oo ka dheer baanu ka quusi jiray. Wax dhibaato ah intaanu naqasku haysano, qofka haddaan naqasku ka goyn wax cillada lama kulmi jirin. Laakiin waxaanu ku aragnay biyahaas waxaa biyaha xidhan ah moodo oo halkaa kaaga muuqanay. Anigu haanta markaas mar ka horreeya oo haantii hore oo aan soo laastayna waa ku arkay. Kuwii hore aan soo la arkay waxay ahaayeen adigu in 4 mitir guri inuu fadhiisto in leeg biyo ah bay ahaayeen. Laakiin kuwii markii dambe aan arkay waxay ahaayeen wax aad u tara badan, in intaa wareeg weyn haddana aan moodo inay sidii kubadda samaysan yihiin. Markaa sii fiirisana noolayaar oo ishu qabanayso aad aad ugu soo dhawaato, markay kaa fog yihiin waa biyaad leedahay, sidii kubad bayna u samaysan yihiin, waana soconayaan, ma fadhiyaan meel, waa soconayaan. Hadda nin naga mid ah oo raggayga ka mid ah, laakiin hadda halkan jooga, wuxuu ii sheegay in oo raggii xanuustay oo anigu aan soo qaaday ka mid ahaa, wuxuu sheegay inuu isagoo aragoos guranaya ay u yimaadeen oo uu arkay biyaha soo dhex galay. Horena wuu u maqli jiray, wuu sasay, wuu soo cararay. Hadduu doonta dusheeda usoo baxana koomuu galay.
Sidoo kale Saciid Maxamed Muuse oo isna quuso ahaa oo dhibaatooyin ay ka soo gaartay badda xilliga uu quusayay, hase yeeshee xilligani xaaladiisa caafimaad ay tahay mid aad u wanaagsan, ayaa sheegay in qalabka ay ku shaqeeyaan inay yihiin qalab loogu talagalin xilligan in badda lagula shaqeeyo, isagoona ka codsaday Wasaaradda Kalluumeysiga ee Kheyraadka Soomaaliya inay ka caawiso dhanka qalabka.
Noole aan horay u arkay 30 iyo dhowrkaas sano aan badda ka soo shaqaynayay, noole aan arkay oo noocaa u eg, kalluun nooc kasta waa kasoo arkay. Sanaanida yarkeedaan arkay, kalluunka caadiga yarkiisaan arkay, sheel iyo waxaan ka shaqayn jiray waxyaalaha baalkian ka shaqayn jiray, waxyaalaha ay dhalaan, biyaha ay dhalaan baan arkay. Weli noole noocaas u samaysan oo noocaas ah oo sidaa u cad oo sidaa u siman oo sidaa u yaryar u soconaya ma aanan arag. Wixii marka Waa nala soo qaaday, halakana nala keenay, tabcaan badan iyo rafaad baana soo gaaray. Shirkaddu inay gaarigaa noo soo karaysay baa lay sheegay. Halakana isbitaalka in shirkaddu noogu diyaar ahayd baa naloo sheegay. Way nala dadaaleen, laakiin dee wax dadaalkoodu wuxuu ku sinaa in yaroo muxuu ahaay dee inta ay qaban kareen markaas. Wax kale oo daryeelah oo aanu hellana ma ay jidho.
Guddoomiyaha iskaashatooyinka qaranka ee xeebaha Soomaaliya, Maxamed Xasan Rooble, ayaa sheegay inay la xanuunsanayaan raggani oo ka mid ah dadka quusa badda oo ay dhibaatooyin kala duwan badda ay kala kulmeen, isagoona ku baaqay in la caawiyo.
Maanta waxaan la kulannay musiibo oo xoog leh oo ka dhacday muxuu aaga Cadale oo rag kalluumaysataa ku dhacday. Waxa waxyaabaha hadda ay sheegayaanna wax hadda anagana soo maray weli ma ahan. Sida haddan ay noo sheegeen, kalluun yar yar ah iyo biyo oo isbedelay oo nooc kale ah ayaa inay arkeen ay noo sheegeen. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa in cid kasta oo wax ka qaban karta oo raggan muxuu dhibaatada ku dhacday kaalmay karta, waxaan usoo jeedinaynaa codsi, hadday ahaan lahayd wasaaradda kalluumaysiga, hadday ahaan lahayd hay-adaha muxuu deeq bixiyaasha oo maxay ahaato wax bixiya oo dadka kaalmeeya, dadka danyarta kaalmeeya.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha iskaashatooyinka Dankulmis ee xeebaha Soomaaliya, Nabadoon Xaaji Kamaal Maki Aweys Abaalow. Waxa uu sheegay dhibaatooyinka ay la kulmeen raggani oo quusayay badda inay tahay sun lagu soo shubay xeebaha Soomaaliya, isagoona sheegay in dhibaatooyinkaasi inta badan kalluumaysatada ay u geystaan maraakiibta sida sharci darrada ugu kalluumaysanaysa xeebaha Soomaaliya, oo uu tilmaamay in sun ay ku soo shubaan.
Waxaan rabnaa maanta inaan inta kaga hadalno kolley horta dhacdada maanta siday u dhacday iyo waqtiga ay dhacdaba. Annaga waxaan ula aan kulankeeda u ahay isbitaalkan Safaana, aniga aan tegey oo aan macnaha aniga shakhsiyan aan daawo ahaan u tegey. Kadibna waxaan la kulmay doctoorkii oo wareysanaya amba warbixino siinaya dadkii badleyda ahay oo dhibka soo gaaray. Isla markaas dhaqanshada meesha iga qabatay, meeshaasaan howsha horta annaga aan kala jaan qaadnay oo xafiiskeena warbixin ay soo gaarsiiyeen ay noo yimideen ma jirin. Dadkana dad iska dhibanay ahaayeen oo macnaha qaarkood kooma ku jiro, qaarna bareelis ay yihiin. Hadda waxay taagan tahay in baaris lagu sameeyo dowladda Soomaaliya amba wasaaradda kalluumeysiga. Aan ka codsanaynaa biyaha Soomaaliya in macnaha dadka quusaayaasha ama dadka kalluumaysatada dhibkaas ka soo gaarayo lagana warqabin maraakiibtan sharci darada qashinka ku shubayso amba sunta ku shubayso, in badii horta Soomaaliya la xakameeyo, xakameyn ay hesho. Waayo waxaa laga xakameeyey burcadbadeed, in laga xakameyn waayo dad qashin keenayo amba sun keenayo dhibay ku naqanay dadkii Soomaalida dhib ku naqanay. Waayo iyaga xaquuqda ay salahayn waa laga ilaaliyey. Dhalinyarada burcadbadeedka waa la xakameeyey, amnigoodana waa la suga, badda amnigeeda waa sugaya. Laakiin markabkan sunta keenayo amba badda wasaqda ku shubayo amba kalluumaysatada Soomaaliyeed baabi'inayo in laga qabto, adduunka ay naga qabtaan. Horta taasaan soo jeedinaa. Waxaan kaloo soo jeedinaa ninkan bareliska oo yaalla isbitaalkan Abuukar Xaaji Jimcaale oo Safaana oo qaybta nerviska in gargaar deg deg oo ka helo wasaaradda kalluumaysiga, ay toos ay u qusayso in ay wax u qabato, asagana uu kaga sugayo baahi ahaan, macnaha uu kaga sugayo in ay macnaha haddii ay dibad naqatana dibadda loo qaado, dhibkaasna lagama faa'iidaystaba asaga in la baarin lagu sameeyo waxa soo gaaray in sun dabiici oo badda Soomaaliya ay leedahay amba macnaha wax bahalo oo Soomaalida ay yihiin amba sun oo macnaha badda lagu shubay inay tahay. Horta in asiga caafimaadkaas kow baaris laga sameeyo oo asaga barayliskaas uu yahay laga soo celsho, ilmihiisana u shaqaysto. Aniga taasaan soo jeedi lahay.
Inta badan kalluumaysatada ka jilaabata xeebaha Soomaaliya ayaa dhibaatooyin kala duwan waxay kala kulmaan ciidamada AMISOM ee jooga xeebaha Soomaaliya iyo maraakiibta sida sharci darrada ugu kalluumaysanaysa xeebaha, oo aysan kalluumaysatada u sahlin inay gaaraan goobaha maraakiibtu ay ka jalaabanayaan. Cabdiraxmaan Waabir, warbaahinta Daljir.
Guud ahaan dhegaystayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Caawa iyo Daljir. Barnaamijka wuxuu idinkaga imanayay istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinayay. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.